Jira sowma oga horta sowma oga. Oy, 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 oy. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Allooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Allooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed ku ursamaata arligaygo, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Waxseed ku ursamaata arligaygo, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta Facebookgayga ku xiran shanta qaarad adduunka meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, soona dhowaada.
Haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kilaysoo aaminaye ilkay ku yiilo arligaygo. Haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kilaysoo aaminaye ilkay ku yiilo arligaygo.
Mar kale habeen wanaagsan, mar kale subax wanaagsan. Nin walba qaaradda oo jooga ayaan ku ixtiraameynaa. Asxaabta Facebookgeyga ku xiran, waxaan maanta oo Axad ah ku ballansaneen inaan hawada idiin soo marsiiyo ama aad ila wadaagtaan barnaamijka Wehelka Wadaniga. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij taxano ah haddii ay nafta baaqi igu tahay. Waxaan hore idinkuugu sheegay barnaamijkan inaan kusoo qaadan doonno maanta oo Axad ah generaalkii hogaaminayay ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee soo galay Soomaaliya sanadkii 2006-dii ee Jenaraal Gabre. Ciidankii Soomaaliya waa laga saaray, isaga wuxuu ku haray Soomaaliya, waxa uu degay madaxtooyada Soomaaliya. Muddo kadib Jenaraal Gabre waxaa lagu dhex arkay haddana siyaasadda Soomaalida. Gogol walba oo Soomaalida leedahay waxa uu noqday mid fadhiya oo goobjoog ka ah. Marar qaar waxyaabo sumcad daro ah oo aan wanaagsaneyn oo aan u wanaagsaneyn madaxda Soomaalida ayaa la arkaa isaga oo sameynaya. Si walba ha noqoto, barnaamijka waxaan u qabanaya waxa ay tahay in dhammaan asxaabta Facebookiga ku xiran ay ogaadaan muhiimadda Jenaraal Gabre oo Soomaaliya u jooga. Waxaa laga yaabaa aragti hal qof ka timid oo Soomaali ah in ay gaarto dad badan oo Soomaali ah, laguna gaaro xal uu waddankeena gaaro. Haddii aad la aamusto waxa aad sheegi lahayd oo ay ahaayeen wax wanaagsan, xaaladda dalkaaga ayaa cakirnaanta kusii jiraya. Barnaamijkan ayaan mar kale idinku soo dhaweynayaa. Aragtidiina nambarka meesha ku qoran waa iga soo wici kartaan oo Viber ahaan, si codkiina dadka ay ula wadaagaan. Facebooka waa iga soo wici kartaan ama commentiska waa ku reebi kartaan aragtidiina, halkan ayaan ka akhrinayaa. Mar kale iyo mar kale barnaamijka Wehelka Wadaniga.
Tahay sowma oga dhaxalawoowa ina tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Waxseed ku ursamaataa arligaygo, irbadkaama ridi karo aqoon yare, bulshadana kuweedo. Waxseed ku ursamaataa arligaygo, irbadkaama ridi karo aqoon yare, bulshadana kuweedo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibaddaado ajasho ii timaadana.
Waayahay, mar kale, mar kale, mar kale asxaabta waa wada mahadsantihiin dhammaantiina sida aad waqtigiina ugu horeysan barnaamijkan soconaya halka saac. Barnaamijka heesta maanta aan u xulnay ee uu ku socon doono ayaan idinla wadaagayaa. Waa hees oo ay qaadeen kooxda Qayladhaan oo la yiraahdo Gabre.
Magac ku helay. Ibtanaada u guntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro kumada caruurtiyo gabafolka magac ku helay.
Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel. Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel.
Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheena neceeb. Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheena neceeb.
Adaa geeshnagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xidhay. Adaa geeshnagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xidhay.
Wuxuu geed yidhi mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, walay godinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Wuxuu geed yidhi mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, walay godinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Qabarkaad garabsatiyo daciif magaciisa gabay shisheeyaha.
Waayahay, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabay. Barnaamijkan aan toos u guda galaynaa. Asxaab badan baa qadadka telefoonada iga soo wacaya, asxaab badan baa Viberka iyo Facebooka iga soo wacaya. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Qof walba inta hadda online-ka ah ee barnaamijkan daawanaysa waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay barnaamijka share dhahaan. Barnaamijka waa barnaamij wadani, waxaa waajib ah ku saaran waa inaad share dhahdaa si qofka walaalkaaga ah kale ee barnaamijka fursad u haya ee u gaaro, islamarkaana aragtidiisa aanu aragno. Waxaa laga yaabaa inay noqoto mid dhaxalgal ah. Adoo barnaamijka share garayn kara, ha ka hagran oo ha daawan oo keliya. Waayahay, marka hore barnaamijka waxaan ugu talagalay warbixin. Warbixinta kadib qadadka teleefanada waa ay furan yihiin, waadna soo wici doontaan. Warbixinta balse ila dhageysta.
Dhibteenaada u guntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro kumaada caruurtiyo gabadfalka magac ku helay.
Geesinimadu micnaheedu ma aha in wakhtigaaga dhimashada ay soo horumarinayso. Fulinimaduna micnaheedu ma aha in wakhtigaaga ay dib u dhigayso. Balse waxaa aad u xun inaad geeriyooto adigoon ogeyn qofka aad tahay. Wadaninimadu waa shayga ugu qaalisan ee qofka naftiisa uu baro. Sidoo kale nafta waxaa ugu qaalisan waa in aad u noolaato sida aad rabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Somaliland waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha maamulka Puntland waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha maamulka Galmudug waa Cabdikariim Xuseen Guuleed. Madaxweynaha maamulka Khaatumo waa Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale waxaa dalka jooga mas-uuliyiin kale oo ku socda waddo saxan oo sharci ah, sida safiirnimo, wakiilo iyo kuwo la ogyahay shaqada ay Soomaaliya ka hayaan ama xil ku magacaaban ee jooga gudaha dalkeena Soomaaliya. Joogistoodana micnaheedu ma aha in ay dalka iyagu leeyihiin ee
Sarida hadday ku arko Iyo dhib gaadho samanteediyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Khatarta ugu weyn ee xorriyadda waxa ay tahay maqnaanshaha cambaaraynta. Dalka waxaa jooga Jenaraal Gabre oo degan madaxtooyo ama soona madaxtooyo. Waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidankii Itoobiya ee 2006dii soo galay gudaha dalkeena Soomaaliya qaybo ka mid ah. Ciidankaasi, sida xasuusta dad badan oo Soomaali ah ku jirtaba, waxa ay xasuuqeen dad badan, waxa ay naafeeyeen dad badan, waxa ay wehel la'aan dhigeen dad badan oo maanta dunida ku nool. Ilaa iyo haddii aad xasuusataan, Allaha u naxariistee Axmed Xasan Cooke oo BBC da maalintaasi barnaamijka Dunida iyo Maanta ka akhrinayay oo yidhi: meydadka oo markii xawaalaha lala gaari weeyey bannaanada lagu aasayo, dhaawacyada oo markii ay isbitaaladii buuxdhaafiyeen geedaha hoostoodii lagu hayo, qulqulka dadka naftooda la baxsanaya oo u kala jihaystay jidadka soo gala Muqdisho. Dhibaatadaasi ciidankii geystay ayuu hogaaminayay Jenaraal Gabre, balse shacabka reer Muqdisho oo isku duuban ayaa Itoobiyaanka hal dhinac uga soo wada jeestay iskana saaray. Ciidanka Itoobiyaanka markii laga saaray Soomaaliya waxaa ku haray dalka Jenaraal Gabre oo ahaa jenaraalkii hogaaminayey. Waxa uuna degay madaxtooyada Soomaaliya. Halkaa ayuu muddo ku aamusnaa oo uu ku gambanaa. Waxa uu mar kale madaxa kor u soo qaaday doorashadii 2012-ka wixii ka dambeeyey. Laakiin haddii uu baaba'o cadowga gudaha, cadowga dibadda wax awood ah uma laha in uu ku dhibo. Ee Gabre muxuu gudaha dalka ka hayaa?
Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceebka. Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceebka.
Adaa geeshnagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray. Adaa geeshnagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray.
Warbaahintu waxa ay haystaan awood aada u weyn. Qofka isagoon dembiile ahayn ayay awoodaan in ay dembiile ka dhigaan, kan dembiga lehna waxa ay awoodaan in ay dembi la'aan ay ka dhigaan, maxaa yeelay waxa ay xukumaan oo ay gacanta ku hayaan guud ahaan maskaxda dadka. Maxaa diida in hal mar ay warbaahintu kacdoon ku sameeyaan Gabre si dalka looga saaro ama loo ogaado shaqada saxda ah ee uu ka hayo gudaha dalkeena Soomaaliya? Sidoo kale carabka qofka bini'aadamka ah waa mindi aada u af badan, waxa uuna qofka dilayaa isagoo aan dhiig ka keenin. Madaxda Soomaaliyeed qaarkood waxaa lagu xantaa in Gabre ay ka dambeeyaan sida waalidkii dhalay, balse waxaa muhiim ah in la helo siyaasi soo jeesta, la safta shacabka, Gabrena si cad ah ugu yiraahda: "Gabre, ka bax dalka Soomaaliya, haddii kale xaalku waa rajabayl."
Haddii aan laga gilgilan amaan guluf laga horgeyn, kabood maran baa xigtee, Soomaalay garadantayo garabiyo xaglilay, kayga waa loo dhashe, gunim lama qaybe, gafyadiid waxaan ku qaban.
Qormadeyda marnaba kuma faahfaahinayo dhibaatooyinka ay ka mid yihiin gacanqaadka, handadaada iyo yeesitaanka ee uu Gabre u geysto madaxda Soomaaliyeed qaarkood. Haddii aan sheeg sheegana, waxaan u arkay in ay tahay sumcad dil Aan madaxda u geysanayo, balse waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed, waan idinka warhaynaa oo markaad hurdaysaan riyo ayaad ku tiraahdaan Gabre dalka ha ka baxo, ee hal mar isku daya oo adinkoo soo jeeda dhaha Gabre dalka ka bax.
Dhibteenaada u guntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo gabadfalka magac ku helay.
Waayahay, daawadayaasha shanta qaarad adduunka kala jooga ee friendska Facebooka nagala ah, warbixinta intaasay ku eg tahay. Barnaamijka qadkiisa wuu inoo furan yahay, qof walba aragtidiisa wuu soo dhiiban karaa. Meesha chattingka Facebooka waa kusoo dhiiban kartaa, meesha commentiska waa kusoo dhiiban kartaa, telefoonka waa naga soo wici kartaa, Viberka iyo Facebooka ama Viberka iyo WhatsAppka iyo dhammaan waa naga soo wici kartaa. Qadka waa uu furan yahay. Su-aasha waxa ay tahay, Gabre maxuu ka hayaa gudaha dalka Soomaaliya? Generaal Gabre waa sarkaalkii hogaaminayay ciidankii Etoobiya soo galay 2006-dii. Ciidankii way laabteen, isaga laakiin gudaha dalka ayuu weli joogaa. Muxuu ka hayaa dowladda Etoobiya? Wakiil uma aha oo safiir ma aha oo safiirada kuma jiro. Waayahay, dhegeystaha ugu horeeya. Hallow, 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 salaamu calaykum. Walaal, codka waa gaaban yahay. Hallow.
Haa, waan ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Wehelka Wadaniga.
Iyow, aad iyo aadaan ugu dhowahay barnaamijka.
Waayahay, walaalkay, barnaamij.
Barnaamijka aad iyo aadaan ugu dhowahay. Maanta oo dhan waan sugaayay, waan ku xirnaa. Niyahow, ninkan Gabre la yidhaahdo ma aqaano waxa uu dalka Soomaaliya ka damacsan yahay. Waa ninka keliya siyaasadda dalka Soomaaliya isku qasaayo. Ka ahaan aragtidayda, anoo matalaya weliba ardayda guud ee joogta dhanka Bangaladesh, dhalinyaradeenii, dadkeenii kulli waxa ay ku dhammaanayaan. Hadda shalay waxaad ugu dambeysay waad ujeeday maraakiibtii dhalinyaro fara badanaa ku baaba'day. Runtii waan isceli waaya, maanta waan ilmeeyey. Annagoo ujeedno weliba dhibaatada dhalinyaradu ay ka ordayso dalkeenii wax u yaalo hadda ma jirto. Dhibaatada ugu weyn ee haysatana waa ninkaas Gabre la yidhaahdo. Xitaa waad ujeedaa maamulkeenii siyaasaddii inuu kulli gacanta ku hayo, madaxweynuhu u taliyaa, ra-iisul wasaare u taliyaa, dhan nin walba qore wata u taliyaa. Iyagu ma isfahmi karaan miya? Soomaalidu intay jirtaa dhiigoodii aawe? Madaxdeenii maxay samaynayaan? Wallahi waan fahmi la'aanahay sidan. Waxaana lagu aqriyey ma aqaano.
Waayahay, tala ahaan laga yaabaa inay qaataan madaxda Soomaalida, qof ka mida unbe ay gaarto ama uu daawado muuqaalkan. Maxaad is leedahay Gabre waa looga saari karaa Soomaaliya? Ma awood, ma qaab siyaasadeed, mise kacdoon? Maxaa is leedahay, maadaama aad sheegtay in dhibaatada ugu weyn dalka hadda haysata uu isaga yahay?
Now Sharmaarkow, hal su-aal baaba meesha taalaba.
Haye.
Yaa awood u leh Gabre inuu dalka ka saari karo?
Yaa is leedahay adiga?
Soomaali. Ninkan madaxda sheeganayo, shacabkan dulman oo maalin walba lagu kortumanayo, one time haddii ay qayliyaan, dalalka caalamka hadda marka aan soo qaadno, mudaaharaad baa dhacayaa la dhahay, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc bay mudaaharaadayaan. Kolley waxbaa ka soo baxaya, laakiin Soomaaliya way mudaaharaadayaan one day kama badna. Haddii mudaaharaad ay kiciyaan shacabkii, dadkii, madaxdii, mas-uuliyiintii, meel walba haddii dhagaxyo lagu bilaabo, Gabra wax u yaala dalkan ma lahan. Gabra dalkan wax u yaala ma lahan. Haddii aan hal meel kasoo wada jeesano, runtii waxaan aaminsanahay madaxda inaan anaga u talino. Anaga la-aanteena madaxda ma aysan imaan lahayn. Shacabku dhiig ha yeeshaan, ha kacaan, ha isdareensiyaan in wax badan ay ka maqan tahay, ninka dhibaatada ku hayana uu isaga yahay. Waxaan dhihi lahaa, tala ahaan aan soo jeedi lahaa, kolley odayaashii waa ay baxeen, xildhibaanadan markii la fiirsho kulli waa wada odayaal, jaanis uma siinayaan dhalinyarada inay soo jeestaan. Dhalinyaradu waxaan ku baraarujin lahaa in ay kacaan, ay gacmaha iswada qabsadaan sidii ay badda ugu dhammaanayaan hadda dhankaas inay kasoo jeestaan, ay usoo jeestaan dalkooda oo ay one time Naftu hal maray go'daa, baddaba way ku go'i laheede, halkan ha ku go'do.
Waa mahadsan tahay Saadaq, waana kaaga mahad celinayna sida barnaamijka uga qayb qaadatay walaalkay. Haddii habeen kuu tahay iyo hadday galab kuu tahay iyo hadday subax kuu tahay intaba, waa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Waxaan filayaa Soomaalida oo dhan in arrintaasi ay ka wada siman yihiin, laakiin Allah ku wada dhaliyo baraarujintaha in ninkaasi dalkooda ay ka saaraan ama dalkeena aan ka saarano. Saadaq, waa mahadsan tahay walaalkay.
Shukran, shukran.
Waayahay, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Waan u mahad celinayaa asxaabta barnaamijka ka qayb qaadanaysa ee qadadka soo galaysa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, barnaamijkeena mawduuciisa maanta wuxuu uu yahay muxuu Soomaaliya ka hayaa Gabre? Aragtidaada waan soo dhaweynaynaa. Facebook ama Viber, meeshaad doontaa naga soo wici kartaa oo barnaamijka waa nagala qayb qaadan kartaa. Waayahay, dhegeystayaasha qadka soo buux dhaafinaya ayaan rabaa inaan la wadaago aragtidooda ah waxa ay ka qabaan, balse heestii Gabre aan sii dhegeysano.
Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel gabro. Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo xaggee joogtaa?
Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdiqaadir, joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dharkenley.
Cabdicasiis, ee kusoo dhawo barnaamijka.
Sharmaake, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka qiimaha iyo qadarinta mudan aalaaba noo soo jeedisay. Taana waa mid aad ku muteysatay, mar walbana waxaan leeyahay taas iyo mid ka badan noo soo jeedi.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Generaalkii hogaaminaya ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee hadda Soomaaliya jooga, Generaal Gabre ninka la yidhaahdo, maxaa is leedahay Soomaaliya uu ka hayaa?
Waxaad moodaa inuu Soomaaliya u joogo inuu qoorta isku geliyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee jooga dalka Soomaaliya. Weliba Sharmaako, waxaa taas usii dheer in madaxtooyada ay ku taalo safaaradda Itoobiya. Taana waa ka mamnuuc waddan dhan safaaraddiisa inay ku taalo madaxtooyada looga arriminayo ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Sidee looga saari karaa ee is leedahay Generaal Gabre, maadaama uusan ahayn safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya, maxaa safiirka waddan kale ka socda ama IGAD ama Midowga Africa ama Qaramada Midoobay inuusan meelna ka soconin ee haddana uu Soomaaliya jooga isagoon wax xil ahayn, haddana lagu arko islamarkaa gogol walba oo ay Soomaali leedahay?
Sharmaako, waxaa lagu saari karaa gacmahooda jir bay wax ku gooyaan la yidhi. Waxaa loogu saari karaa in ummadda Soomaaliyeed min dibad min dalka Soomaaliya inta joogta ay gacmahooda jir isqabsadaan, ay kacdoon ku qaadaan sida wadamada Carabta ka dhacday in badanba, in kacdoon fara badan lagu qaado ummadda Soomaalida, baraarujin odayaasha dhaqanka, culmadiinka, dhammaan hal meel kasoo wada jeestaan sidii loogu soo wada jeestay markay soo galayeen gudaha dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waa kaaga mahad celinaa aragtida saliimka walaalkay.
Aadanka aad aad umadsanta adna barnaamij qiimaha dambe noo soo jeedisay.
Aad iyo aad. Waayahay, barnaamijka Wehelka Wadaniga ayaad weli la socotaan. Asxaabta waan u mahad celinaynaa meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay waan idin mahad celinaynaa, waan idin mahad celinaynaa, waan idin mahad celinaynaa.
Ibtanaada u guntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawa.
Halo, dhegeystaha qad ku jira.
Yaa Sharmaako, may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa walaalkay. Magacaaga iyo xaggee joogtaa?
Walaalo, Xasan Siyaad baa lahaa, waxaan joogaa waddanka Koonfur Africa. Waxaan rabaa inaan kala qayb qaato barnaamijka hadda ka socda mataqaana online-ka ah hadda.
Walaal, waa mahadsan tahay. Toosaa lagu daawanayaa, toosaa lagu maqlayaa. Xasan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsanahay barnaamijka aad abaabujeen. Inta kale waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed inay mataqaanaa noqoto dad mawaaqif la oo maaragtay ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax ka bedeli kara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta kale fikrigii haddaan raacsado, waxaan malaynayaa ninka hadda mawduuca ku saabsan yahay wuxuu u joogaa waddanka Soomaaliya iyo Geeska Afrika, wuxuu jaasuusnimo, mana hayo ilaa iyo hadda dadka iska dhicin lahaa. Waxaad moodaa in ay ummadda Soomaaliyeed dameerkii ka dhintay oo dadkii uu dib maaragtay U sifaaganaya uga maaragtay cabsanayaba Gabre iyo wixii la halmaala. Marka waxaan anigu inagu korin lahaa inaan noqono dad dadkooda iyo dadkooda oo qaban karaa jiilka dambe wax bedela adduunka. Markaad fiiriso, waxaa weeyaan ummadda dhalinyarada wax bedesha. Barnaamijkan inaan ka dhigno barnaamij socda oo dal iyo gudaba gaadha, ma taqaannaa wax weyn lagaga qabanayo dadka iyo dalka ma taqaannaa dil uu hadda hadheeyey. Su-aasha kale ee aan ma taqaannaa la isweydiinayaa, aan u malaynayaa inay meesha ku jirto, waxa weeyaan dadka hadda Soomaaliya madaxda oo ah ee la leeyahay ma taqaannaa waxay u yihiin madaxweyneyaal, marna ma ayna isweydiinin war horta Gabre muxuu yahay? Gabre ma madaxweyne, ma ra-iisul wasaare, ma wasiir gaashaandhigba, ma wasiir arrimo dibadeedba? Muxuu Soomaaliya u joogaa? Waxaan malaynayaa taa lafteeda in lagu booriyo madaxda waxa inay ka jawaabaan su-aasha ah Gabre horta kolka hore muxuu yahay. Marka aad iyo aad baan mataqaanaayey idinku mahad celinayaa mar kale iyo ka qayb qaadasho wanaagsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xasan, waa kaaga mahad celinaynaa sida wacnaa barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta barnaamijka ku xiran na daawanaya ee weliba aragtiyada inoo soo jeedinaya, sida Maxamed Aadan Yuusuf oo aad moodo barnaamijka dhaqdhaqaaqiisa inuu aada noola socodsiinayo. Maxamed, aad baa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa in cabashadaa soo dirtay aan wax ka bedelnay, waana ka bedeli doonaa barnaamijka Wehelka Wadaniga. Wehelka Wadaniga ayaad la socotaan weliba oo aad daawanaysaan asxaabta Facebooka inoogu xiran. Jenaraal Gabre, generaalkii Soomaaliya ciidankii soo galay hogaaminaya ee Soomaaliya joogay, ciidankii way bixin, isaga gudaha Soomaaliya jooga, mas-uulna ma aha oo lama soo dirsan, isaga ayaa shakhsiyadiisa u jooga. Waa lagu arkaa gogol walba oo ay Soomaali leedahay iyo meel walba ay madaxda Soomaalida tagaan. Micnaheedu waxay tahay waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaaliya mise isaga ayaa dan gaar ah wata? Barnaamijka ayaan ku falanqeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta qadka soo galaysa ee igala qayb qaadanaysa mar kale iyo mar kale barnaamijka.
Dhibteenaada u guntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo gabadfalka magac ku helay.
Halo dhegeystaha qad ku jira. Halo dhegeystaha qad ku jira. Halo dhegeystaha qadka ku jira. Waxaan idinka raaligelinaynaa qadka oo mararka qaar dhegeystayaasha xaggooda ka cuslaanaya. Barnaamijka Wehelka Wadaniga ayaad daawanaysaan. Dhegeystahaasi qadka ayaa u suurtagelin waayey oo barnaamijkii dib ayuu uga baxay wacdiisa. Barnaamijka Wehelka Wadaniga ayaad la socotaan oo aad daawanaysaan meel walba oo aad joogtaan. Asxaabta Viberka qoraalada inoogu soo diraya ayaan markaan gudagalaynaa. Wuu kusoo laabtay dhegeystaha, marka hore isaga ayaan fursadda siinaya. Hallo, hallo, hallo. Waxaan ka xunnahay in dhegeystahan uu ama daawadahan uu qadka aada uga xun yahay. Barnaamijka Wehelka Wadaniga aad daawanaysaan. Waxay Soomaalida barnaamijka nagala qayb qaadan karaan nambarka Viberka ee meesha ku qoran. Sidoo kale Facebooka ayaad wicitaan uga qayb qaadan kartaan. Waan u mahad celinayaa inta barnaamijka la socota, inta barnaamijka la socota, inta barnaamijka la socota. Mar kale iyo mar kale waan idin mahad celinayaa. Barnaamijka heesta Qaylidhaan ayaa waxa ay u tahay dhaxtaal, waa heestii Gabre, waa ila dhegeysan kartaa.
Shacbigii adaa guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray, adaa geeshnagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray.
Wuxuu geed yidhi mar hore haddaan gabalkay ku jirin, wallay godinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Wuxuu geed yidhi mar hore haddaan gabalkay ku jirin, wallay godinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Qabarkaad garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay.
Kooday qodanayaan. Qabankaad garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, godkooday qodanayaan.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. May maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlayaa. Walaal, magacaagii xaggee naga soo wacaysaa?
Abo, magacayga waa Muxaa, maxaan kaa soo wacayaa dadka Sweden.
Waayahay walaal, kusoo dhawaa barnaamijka Wehelka Wadaniga.
Wehelka Wadaniga.
Wehelka Wadaniga, sidee u aragtaa ama muxuu Jenaraal Gabre Soomaaliya ka sameynaya is leedahay?
Abo, igu soo celi su-aasha.
Jenaraal Gabre muxuu ka sameynayaa Soomaaliya ayaad aaminsan tahay?
Wallaahi taas abo waxaa ka aaminsanahay waa khilaafaad waaye. Aniga Gabre ma noo taliyo, dad mu'aadin Soomaalida naanay. Marka maadaama aad haddana surprise aan kusoo galay, saaxiibo, su-aashaas waa xoogaa gaban ay kala dhiilaa, waa dib aan ugu soo fikira gadana kaa soo wacaa.
Waayahay walaal, aad oo mahadsan tahay. Barnaamijka Wehelka Wadaniga ayaad weli la socotaan. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabta barnaamijka jecel inay ka qayb qaadata. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, barnaamijka Wehelka Wadaniga, asxaabta barnaamijka qaarkood barnaamijka lama socdaan. Wehelka Wadaniga ayaad daawanaysaan.
Amaan guluf laga horgay kabood maran baa xigtee Somalay gara.
Halo, dhegeystaha qad ku jira. Halo. Fikirkaaga waa soo dhiibsan kartaa walaal. Halo.
Group miya mise caadi sideeda kale?
Walaal, haddaba waa hadli kartaa, si toosa hadda lagu dhegeysanayaa.
Ya.
Si toosa haddaba lagu dhegeysanaya barnaamijka Wehelka Wadaniga. Jenaraal Gabre muxuu ka sameynayaa Soomaaliya is leedahay? Waayahay, daawadahaasi ama dhegeystahaasi qadka ayuu ka baxay.
Ibteenaada u guntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo gabadfalka magac ku helay. Ibteenaada u guntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo.
Halo, dhegeystaha qad ku jira.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal,
Yoran brother.
Waa magacaaga?
Magacaygu waa Mahad magacaygu walaal.
Xaggee iga soo wacaysaa walaal?
Walaal, waxaan kaas ayaa Finland.
Haye, aragtidaada barnaamijka?
Aragtida barnaamijku aad ayuu u fiican yahay, waana wax loo baahan yahay in laga hadlo arrinta Soomaaliya, khaasatan Gabra faragelinta uu ku hayo siyaasadda Soomaaliya.
Haye, maxaa is leedahay waa looga gudbi karaa joogista Gabre ee Soomaaliya, waana laga saari karaa?
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, sidee baa is leedahay Gabre waa looga saari karaa Soomaaliya marka? Dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. Barnaamijka Wehelka Wadaniga ayaa daawanaysaan. Asxaabta shanta qaarad meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale barnaamijka Wehelka Wadaniga.
Adiga guushee Islaam naciibka.
Adaa geeshnagu dul furay, adaa.
Guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray, adaa geeshnagu dul furay, adaa gowracay shacbigii, adaa guryaheena gubay, asayda.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaa khadka soo buuxu dhaafinaya. Halo, dhegeystaha khad ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga iyo xaggee naga soo wacaysaa?
Walaal, magacaygu waa Yaxye Tahliil Xasan, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Germany.
Waayahay Yaxye, barnaamijka bal kusoo dhawo Wehelka Wadaniga. Jenaraal Gabre muxuu Soomaaliya ka dhaxaya ayaa aaminsan tahay?
Gabartan Sharmaake, marka hore waa ku salaamayaa, saaxiib igu qaaliya, marna aan xasuustay inuu xog badan wadankii aad kaysid oo aan Muqdishona muddo aan isla joognay, isku jaamacad lahayn. Saaxiib, horta si qaasa marka hore waan ku salaamaya.
Aad iyo aad Yaxye, sidoo kale walaal waan kaa qaadaya, kuna soo dhawaa barnaamijka.
Walaal, barnaamijka waan ku dhowahay. Haddaan u gudagalo, maxuu Gabra ka hayaa Soomaaliya?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yani sacab laguma qari karo.
Haye.
Generaal Gabre waxa uu u jooga Soomaaliyana waa kala geynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Xaqiiqda jirtaana waxay tahay Gabre waa ninka keliya ee saameynta ugu badan kula siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Anigu ma doonayo shaksi inaan weeraro, laakiin aragtidayda haddaan ka hadla dhabta iyo xaqiiqda jirta, Gabre mushkiladda maanta ma haysata ninka aabbaha u ah wey.
Waa gartay. Marka maadaama saa ay jirto, maxaa is leedahay haddii ay Soomaalida isku kaashadaan waa ay samayn karaan oo waa looga gudbi karaa shaksigaas?
Xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaalidu ma ahan dad wadaniya. Marka maba ay muuqataba si looga guulgaari karo, waayo markaad fiiriso sifaha wadaniyadda Soomaalidu meelna kagama haystaan. Tusaale, wadaniyaddu waxa weeye qofka oo hantidiisa la ilaaliyo. Soomaalidu qofba qofka kale uu boobay. Waxaa kaloo kamid a yani wadaniyaddu isku samir iyo isku tanasul, in sifada dadka laga helo Soomaalidu ma lahan. Sifada kale ee wadaniyaddu waxa weeye daljacayl. Soomaalidu ma dal jecla oo dalka maba jeclaba. Marka Gabra inuu maamulo Muqdishona uu fadhiyo, maamul goboleedyadana uu asagu heshiisiiyo, wada hadalsiiyo, wuxuu rabo u meeriyo, waa wadaniyad la-aanta jirta. Marka haddaan wadaniyadu jirin, ma jiri karto sabab la isaga qaban kara Gabre iyo dadka lamidka cadowga. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyey, wadaniyad waa in lagala helaa. Haddii taa isa jirinna, adeer macaana, Gabra iska daaye, Kenyaanka xuxunkaa iyo Afrikaana la dhaqdo wadanka naga wada qaadanaysan. Marka Gabre waxaa keenay maanta wadaniyad la-aan.
Waa gartay. Marka waxaa u malaynaya Yaxya in Soomaali badan ay ku dhegeysanayso. Runtii Soomaalida waa ay dal jecel yihiin, laakiin qabyaalad ayaa intaan gaarsiisay. Haddii shaksigan Soomaaliya laga saarana, waxaa aniga iyo dad badan igu fikira ay qabaan in xaaladda dalka ay hadda intaa kasoo hagaagayso. Etoobiya iyo Soomaaliya waa la ogyahay wixii dhexmaray sanadii 1977-kii, waa la ogyahay wixii dhexmaray 2007-dii markay gudaha dalka Soomaaliya soo galeen. Haddana shaksigii ciidankii hogaaminaya hadduu gudaha dalka jooga, runtii waa
Sharmaake, anoon isla Soomaalida raba inaan waktiga siiyo, fursadana ka faa'iidaysto, wax yar baan rabaa inaan ku iftiimiyo, dadka kalena aan macno u iftiimiyo. Mas'alada ah Soomaalidu way dal jeceshahay inaan beeniyaan ku tusayaan.
Waa gartay.
Soomaali maanta waxaa loo keenay waxaa la yidhaha federal system.
Waa gartay.
Halkan ka dhaxdana waad ujeedaa, maamul goboleedyo ayagu isku haystaba inay dowlad yihiin, oo mid kastaana awood gaara leeyahay, mid kastana Etoobiya wax u meeriso.
Waa gartay.
Shalay waxaa la dilay basaraad maamo Soomaaliyeed oo 80 sano jirta iyo gabar 9 sano jirta ubaxii waddankaa. Xataa madaxdii qaranka kama tacsiyeen, calankii hoos looma dhigin. Askartii Kenya ee leetana waa ujeedaa sida loogu baroor diiqay. Marka Soomaalidu wadayna maaha, mana dal jecla, ayaguna isma jecla. Xalka Ilaahay hana tuso. Anugu kulley wax kaloo la yidhahda maayo, waana ku salaama Masuud.
Waa mahadsantahay.
Shaqada aad haysan waa kugu dhiirigelinaa insha Allah.
Waa mahadsantahay Yaxye walaalkay, anna waan kaaga mahad celinaya sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Asxaabta barnaamijka Wehelka Wadaniga la socota ee qadka barnaamijka uga qayb qaadanaysa waan u mahad celinayaa, dal iyo dibad meel walbo ay joogaan. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, barnaamijkan Wehelka Wadaniga waxaan diiradda ku saaraynaa waxa ay tahay xaaladda dalka, gaar ahaan maanta barnaamijka.
Bilowgiisa waxaan kusoo qaadanaynaa Jenaraal Gabre. Dhegeystaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, xaggee naga soo wacaysaa?
Magacaygu waa Jibriil Xaashi, waxaan joogaa meesha aan iminka ku noolahay oo Ilaahay igu ammaansaday.
Waaya, meesha Ilaahay kugu ammaansaday. Barnaamijka aad ka daawanaysaa Wehelka Wadaniga. Qodobka maanta aad soo qaadanay, muxuu Gabre Soomaaliya ka hayaa? Bal fikirkaaga.
Xaqiiqatan Sharmaake, haddii aan falanqeyno arrinta Gabra, waa arrin horta u baahan inta aanan la gelin in aan ka hadalna xaqiiqada ka jirto waddanka Soomaaliya.
Waa gartay.
Waddanka Soomaaliya waqti xadirkan waxa uu leeyahay intaasoo madaxweyne, intaasoo ugaas, intaasoo boqor, walow ay hadda darajadii Soomaaliya iska noqoto micnaha naanees nin walba uu ka dalbada reerkiisa.
Waa gartay.
Marka waxaa imaanayso hadduu nin walba madaxweyne yahay, isuma taliso wax la yidhahda meeshii ka dhalanayo. Waxaa u baahannahay marka wax micnaha ama qof dusha kala socda arrimahaas, because raalli isagama noqon karno hoggaanka. Marka waxaa waajib noqonaysa calashaan nin weliba in uu helo qof uu wax ka maqli karo. Marka waan soo dhaweynaynaa arrinta Gabra ilaa aan ka helna hal hogaamiye oo u hoggaansami karto ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Jibriil, haddii Gabre uu Soomaaliya uusan joogin, maxaa Soomaaliya ka dhici lahaa ayaa aaminsan tahay?
Inta aad hadda aragto oo adiguna markhaati aad ka noqon karto Sharmaake, haddii ay noqoto micnaha madaxda Soomaaliya haddii ay isqabtaan talo kuma heshiiyaan, waana arrin micnaha iska caada noqotay. Laakiin marka uu Gabra yimaado gedigooda micnaha madaxa ayay hoos u raariciyaan, wayna dhegaystaan. Marka inta aan ka helayna hal hogaamiye oo aan wax ka maqli karno, waxaan aaminsanahay Gabra inaan u baahannahay.
Waa gartay. Haddii madaxda Soomaalida ay ku heshiiyaan wax walba oo wanaag ah, Gabre hadduu dalka sii joogo, ayadana maxaa u fahmi lahayd adiga?
Aniga uma maleynayo haddii micnaha hal hogaamiye oo Soomaalida ama hal madax oo war aan ka maqan haddii aan heli lahayn, ma dhici lahayn micnaha Gabra in uu helo fursad uu micnaha kusoo dhex galo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin tafaraaruqa nagu dhex jiro iyo micnaha iska hor imaatinka ay iska hor imaanayaan dadka madaxda sheeganaya oo micnaha nin walbana uu yahay micnaha naanees uu reerkiisa ka dalbaday inay ugu yaraan, ayaa sababaysa micnaha inuu Gabra meesha fadhiyo, micnaha nin walbana fikirkiisa uu u meel mariyo.
Waa mahadsan tahay Jibriil, waa kaaga mahad celinaynaa sida
Adigaa mudan. Markaa waan duceynaynaa keliya, waxaan leenahay Ilaahay micnaha ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha noo sahlo hal hogaamiye oo aan war ka maqalno kuna daba feelno, inta aan 100 madaxweyne ama reer weliba madaxweyne uu leeyahay uu nin weliba reerkiisa ka dalbanayo sida naaneysta calayshaan. Maanta haddii aad tidhaahdo hala iigu yeero Ronaldinho kale, haddaa aad tidhaahdo, micnaha naaneys aad dalbatay noqonaysaa. Madaxweynenimadu maanta waxay noqotay sidaa si la mid. Marka waxaan leenahay keliya Ilaahay micnaha hana siiyo hal hoggaan oo aan war ka maqalno oo aan ku daba feelno. Gabra iyo wax la mid ahna jaanis nagama heli karaan, laakiin jaaniska maanta Gabra waxaa siinaya dadka hoggaanka sheeganaya ee Soomaaliya jooga ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waadna mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, barnaamijka Wehelka Wadaniga ayaa weli daawanaysaan. Qadadka taleefanada ayaa soo buux dhaafinaya. Dhegeystaha qad ku jiraan ka qabanaya. Halo walaal, magacaaga iyo xaggee joogtaa?
Walaal, Bilan aan kasoo hadlaya, magaceygana Faadimo Xaaji Nuur.
Faaduma, kusoo dhawaa barnaamijka Wehelka Wadaniga.
Walaalkaygii, horta marka ugu horeysa adaan ku salaamaya Sharma Arke, muddada badana aan soo wada shaqeynan waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkaagana waa barnaamij fiican oo dhalinyarada ama bulshada u wanaagsan. Waxaan ka hadli karaa aniga ama fikirkay ka jeedsan karaa Gabra wadankeena asiga maxoo kuma jooga, Soomaali ayada isku haysaa aaminsanahay. Waayo anaga dadkan oo la gatay calooshada shaqaystayaalka wadanka Soomaaliya madaxda nooga ah ayaa bishan qandaraas ugula jooga Gabre. Shacbiga Soomaaliyeed intay dhagaxyo u qaadaan safaaradda ee Etoobiya Soomaaliya ku leedahay ceyrin karaan Gabra. Haddaan anaga cunugeeni yar iyo wiilkeeni yar aan isku duubin aan samayno, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan oon iska ceyrin karnaa iyo tuugooyinka meesha ku jiraan aaminsanahay. Waa fikirkayga.
Waa mahadsan tahay Faaduma, waa kaaga mahad celinayna walaalkay, walaashay, fikirkaaga saliimka ah. Runtii dadka wadaniyadda ay ka muuqatana waa ku jirtaa, ra'yigaagana in la qaato oo weliba dadka dhegaysanaya ay gaarsiiyaan inta ay quseyso ayaan rajeynayaa. Walaal, aad baa umahadsan tahay.
Shukran walaal macaan.
Waayahay, asxaabta Facebooka comments kasoo dhiibanaysa ayaan u gudagalayaa. Waxaan ku bilaabayaa saaxiib la yidhaahdo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi: Sixitaan, Gabre generaal ma aha ee waa colonel. Waan kaaga mahad celinanaa haddii ay saxan tahay, laakiin innaga generaalnimaan ku ogeen oo howlgab ah ayuu yidhi, oo ciidanka Itoobiya ka tirsanaa. Waayahay, wuxuu yidhi hadda waxa uu yahay qaswadaha dalkeena Soomaaliya ee siyaasiyiin kusheega aan damiirka lahayn u cagajugleeya. Waayahay, waa kaaga mahad celinaya walaalkay fikirkaaga saliimka ah. Halow, dhegeystaha qad ku jira. Halow, dhegeystaha qad ku jira, asalaamu calaykum.
Walaal, mii maqashaa?
Walaal, si fiican oo ku maqlaya, kusoo dhawa barnaamijka Wehelka Wadaniga.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdi, joogaa wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga, Gabare.
Maxamed, codkaaga kor u qaad walaal.
Shaksi horta oo anaga ajnabi naga ahaa.
Codkaaga kor u qaad walaal.
Haa, hadda mii maqashaa?
Waan ku maqlayaa, codkaaga kor u qaad.
Hadda mii maqashaa? Walaal, waxaan ku dhahay Gabre waa shaksi.
Sharmaake.
Halo, asalaamu calaykum.
Sharmaake, saaxiib, waran?
Saaxiib, kusoo dhawaa barnaamijka Wehelka Wadaniga.
Waa ku dhowahay, waa Cabdicasiis saaxiib, iyo waran, caafimaad ka waran?
Aad baa kugu fiicana walaal, toos baa lagu dhegaysanaya Cabdicasiis. Xaggee naga soo wacaysaa?
Sharmaake Abuukar saaxib, waxaan kaa soo wacayaa Maraykanka, ii waran?
Waan fiicanahay. Barnaamijka Wehelka Wadaniga maanta waxaan kusoo qaadanay muxuu Soomaaliya ka hayaa Generaal Gabre?
Wallahi niyow, barnaamijka waa la socday, waana fiirsanayay. Dabcan Jenaraal Gabre waddanka Soomaaliya wuxuu ka hayo dabcan waa siyaasad ay ku lug leedahay Etoobiya iyo dano gaara ay ka leedahay waddanka Soomaaliya, ma fahamta?
Waa gartay.
Runtii dadku inta badanna ma fahamsanaa. Dabcan Etoobiya waddanka Soomaaliya waddan waqti badan ayay dhibaato iyo maaragtay dano gaara ay ka lahayd ay ku waday, haddana sidii intii in ka badan bay ku wadaa, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa anigu tal ahaan Soomaaliya ayagu danahooda inay ayagu ay fahmaan oo ay gartaan dadka ajnabiga ee waddanka Soomaaliya dhibaatooyinka ama siyaasadda gaar ahaan kale ina ayagu ay maaragtay hal mid ay ka noqdaan.
Waa gartay.
Marka sidaas baa anigu maaragtay aan fikirkeyga ku dari lahaa.
Waayahay Cabdicasiis, waa kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka uga qayb qaadatay ee quruxda badan. Waa mahadsantaha walaalkay.
Aad baad umahadsan tahay Sharmaaka Abubakar saaxib.
Waayahay, gabagabadii ama qaybihii dambe ee barnaamijka aan ballan qaaday hal saac inaan wadayo ayaan soo gaarnay. Asxaabta barnaamijka ku xiran waan u mahad celinayaa. Waxaan akrinayaa dhegeystayaasha kommentiyadooda ee dhanka Facebooka, inkastoo aan ka wada gaarin, balse hal dhegeyste oo khadka telefoonkaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, codkaa kor u qaad adoo mahadsan. Waayahay, dhegeystahaasi khadka ayuu jaray. Axmed Garaar, asxaab ama saaxiib ay ugu qoran tahay Facebookiisa, waxa uu yidhi: Gabre waa uu kala turjumaha ama madaxda dalka, korjoogaha iyo kawarqabaha xiriirka ay Soomaalidu la leedahay wadamada caalamka iyo u qaabilsanaha Etoobiya ee Soomaaliya oo ah shaqada rasmiga. Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga saliimka ah. Qeybaha dambe la isla soo gaarnay. Haloo dhegeyste, halo.
Haa, qadka.
Halo, salaam calaykum. Walaal, magacaaga iyo xaggee naga soo waceysaa? Waayahay, dhegeystahaasi si fiican looma maqlayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Barnaamijkan Wehelka Wadaniga waxa uu ahaan doonaa barnaamij taxanaha ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan diiradda ku saaraynaa xaaladda dalkeena hadda uu ku jiro. Mar walbana barnaamijka qodob ayaan inoo soo xuli doonaa. Asxaabta barnaamijka igala qayb qaadatay, inta barnaamijka sheergaraysan waan u mahad celinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay barnaamijkan haddii aad Facebooka ku aragtaan hala sheergareeyo. Kuna soo dhawaada mar kale iyo mar kale barnaamijka Wehelka Wadaniga oo wuu idin furan yahay, waana gabagabo. Waxaan uga faa'iideynayaa fursadda dhegeystaha ugu dambeeya ee qadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, dhegeystaha si aad ayuu u jeclaa inuu barnaamij ka qayb qaato, balse nasiibka qadka ayaa u saacidi waaye oo qadka ayaa aada uga xun. Barnaamijka waan soo gabagabeynaynaa, waxaan kusoo gabagabeynaynaa heesta kooxda Qayladhaan ay u qaadeen Generaal Gabre ee ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidankii soo galay Etoobiya sanadkii 2006-da. Heestan waxaa la yidhahdaa Gabrow. Tan iyo kulanti dambe, waa Sharmaake Abukar Amiin oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Ibteenaada uguntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo gabasolka magac ku helay. Ibteenaada uguntaday hooyada gablankaada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo gabasolka magac ku helay.
Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel gabro. Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, misana gadabtooda jecel gabro.
Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysi wada